Marka waxaan ku soo khatimayaa qisada u dambaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu soo martiyey, nin reer baadiyo iska haya. Wuu soo xadiis waa xadiis saxiix, wuu soo dhoweeyey, si fiican buu ugu khidmeeyey. Markaasuu salni wax i weydiiso, salni wuxuuna i weydiiso. Reer baadiyuhu way ka hunguri yar yihiin dadka reer magaalka. Reer magaalka waxba deeqine, reer baadiya wax yar baa deeqi, laakiin reer magaalka magaaladan dhan la siiyo tukaluu sii raadi, waxma deeqo. Ma madaniga oo wacan iyo noloshuu fahansan yahay miyaa wacan kan? Laakiin baadiyaha wax yar baaba ku filan, galaas caana haddaad khalaas, alxamdulilah buu iska kan. Laakiin magaalada maarata jiif buu rabaa oo cuntuu rabaa oo meel la geeyuu rabaa oo gaari lagu qaado, yani 12 nooc buu rabaa. Reer baadiyihiisii wax kale looga sugay, wuxuu yidhi awr reerka iigu guuray iyo ri aan ku caddaysta waxaan maala bes aan rabaa buu ri oo ariga maarata ari cad rida hal ri hataa laba ri muusan dhihin iyo awr wuxuu yidhi aan carruurta ku rartay yaan. Markaasaa rasuulku wuxuu war salni, war waxay weydiiso. Waa Nebi Maxamed weeyaan ninka dhahay waxay weydiiso. Markaasuu kusoo celi, ri iyo riti baan ku weydiisanayaa buuri, hawlaha kale iga daa, awr aan carruurta ku qaato iyo ri aan u maalo yidhi carruurta aan u maalo bes. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey, saddex jeer buu ku celceliyey. Bal u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, saddexdiiba intan buu kusoo celinayaa. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awa cajazta an takuuna mithla cajuuzi bani Israa'iil? War hataa haweeneyda reer Banu Israa'iil ee waa yeelkeed hataa himigeeda ma keeni kari weyda niyo nin ragaa tahay? Markaasay saxaabadu had iyo jeer jaanis bay raadin jireen. Markaasay dhaheen: Rasuul Allah, wamaa cajuuzu bani Israa'iil? Reer Banu Israa'iil cajuuzadeeda maxay ahayd? Markiiba rasuulka qisadan u sheegay oo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa wakhtigiisii tiiha uu ku dhacay oo reer Banu Israa'iil kolba dhinac u guurayeenoo wakhtigii waddadii ka dhuntay ayaa cuqaladoodiibu u yeedhay Nabiyullaahi Muuse oo ku yidhi: war waan jabnaye, waddadiina weynay, maxaa weyn, maxaa tala, yaa garanaya xaggee waxaa nooga yimid? Markaas waxay dhaheen: arrintan waxay noogu dhacday Nabiyullaahi Yuusuf caqdi iyo heshiis aan la gallay baan burinay oo ballan aan la gallay. Oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: haddaad reer Banu Israa'iil oo aad noqotaan oo dhulkii iyo Baytulmaqdis aad ku noqotaan, ase inta anu aan dhinto lafahayga qaadayo, ha igaga teginaya Masar, iqaado Baytulmaqdis xagga hal igu xabaar. Ballantaasuu awiyaalkaana la galay. Ballantii waan jabinay, waan ka soo tagnay, maana soo qaadin xabaashiisa, maana soo qufin lafihiisa, maana soo qaadin, waan ka soo tagnay dheh. Idan cuquubada saasay noogu dhacday. Nabiyullaahi Muuse uu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa garanaya Nabiyullaahi Yuusuf qabrigiisa, yaa garanaya? Markaas waxay dhaheen: maanta reer Banu Israa'iil wax nool oo garanaya ma jirto ilaa qof dumara oo cajuuza oo waayeela ayaan garanayna, taan baa garanaysa. Qof buu u diray, wuxuu yidhi: orodoo waxaa tira u yeedh siday noo tustay meesha. Waxay tiri: ma tusay ilaa Muuse uu ii ballan qaado inaan jannada la galo. Bal himadigeed u fiirsa, bal u fiirsa, islaan waayeela weeye. Kii reer baadiyahan muxuu yidhi? Awr aan qaatay iyo ri aan maalu yidhi. Soma kale maa bayna asamaa walardi wey. Bal u fiirsa. Waxay tiri: Muuse ilaa uu ii ballan qaado, asagaa nabi ah oo Ilaahay ka aqbalaya, hadduu Ilaahay baryay ka aqbali, ilaa uu ii ballan qaado inaan jannada la galo maciise marnaba ma yeelay taranka. Muuse ma asaga haysta janno la galo? Nabiyullahi Muuse miyaa haysta? May. Arrintu waa ku adkaatay Nabiyullahi Muuse, waa ku celiyey. Waxay tiri: ha ka yaabi. Waa ku celiyey. Saddex jeer markuu ku celiyey yaa marka dambe waxyi Ilahay kusoo dejiyey. Ajiib baa layidhi, dalabkeeda ajiib baa layidhi. Bal u fiirsa, min Allaahi baa laga aqbalay gabadha himigeeda iyo meeshay gaadhay, xidigahay taabatay. Yani waxaa la yidhi Muuse u aqbal baa ka aqbal dalabkeeda inay jannada kula gasho. Markii buu yidhi waa lagu aqbalay ee noo sheeg. Markii bay meeshii kaxayso tiri ciidana la israaciyo, meel biyo fadhiya bay tiri, biyaha meesha laga dhameeyo. Marka meeshii bay tiri biyaha laga dhameeyo. Biyihii marka la dhameeyo bartii baa la jeexay. Isla markiiba Nabiyullaahi Muuse Yuusuf yaa lafihiisa loo tegey. Faidaa bi xadiis wuxuu sheegay saadii loo soo saarayba waddadii baa soo baxday, waddadii tiiya ku dhacay garan lahaayeenba markii waddadii baa u soo baxday. Yani waxaan ooga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii muxuu ku tashjiiciyey? Ninkii markuu saddex jeer ku celiyo waxay weydiisay, uu yidhi awr aan ku guuro iyo ri aan wax ku cadaystay bas aan ku wey. Markuu leeyahay saddex jeer nabigu wuu saluugsan yahay, yani meeshuu ninkan joogo. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Marka wuxuu yidhi: aw cajazta an takuuna mithla cajuuza bani Israa'iil? War hata ma keeni kari weyday reer Bani Israa'iil waa yeelkoodii, qofkii dumarka waa yeelkeed meeshii gaadhay, hataa ma isku dayi weyday?